100% 100%.
Gadaal uu sheegay ya.
So adi hadda lahaa ma aqaani.
Maya, qabiil ahaanta u idhaha moogtahay.
Ma hadda jareer ahaa, waa qabiil caadi
Maya, saddexdiisa qabiil oo min dareeris ma aha aniga sida oo macnaha oo aan ku ogaa ku sheegaa.
Asma ku sheegay, afkiisa ku sheegay.
Ha, jareer waay.
Jareer aan ku dhafsan.
Sida adiga hadda afaskaada adag u taal u yeelaa ninkan, sida aada aragtay saan oo kale u yeelaa. Ninkaan asaga isku ogyihiin.
Magaciisa Aweys Allah.
Magaciisa Aweys Allah. Dadkan jareerta, marka jareerta nafskeeda way kala baxdaa.
Adi markii yareed oo 8 sano jirtay, magacaaga muxuu ahaa?
Magaca ku sheegay Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed Leey.
Weligaa Cabdinaasir lagu sheegi jiray? Aweys ma arkin.
Aweys waxaa laga horreysay.
Maya, Aweys mar hore waa u sheegan, laakiin asaga kaftan u malaynaya, ad kaftan u malaynaysa.
Aniga?
Maya, abey.
Ana
Aweys Allah markaa ku dhihi jiray, asaga ciyaar u malayn jiray, ma fahantay? Ciyaar u malayn jiray, ciyaar u malayn jirtay.
Aniga Ridwaan Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed isku garan jiray.
Markii kugu horeyda soo weynaatay, Salmaan Cabdinaasir lagu jiray.
Markaas la
Waliba anaa u baxsaday magacaas, magaciisa rasmiga waaye.
Ma hadde markii ugu horeysa xataa si kastoo ninka soo dhacdiin, magaciisa inaa u dirta ma garan weysa.
Alaahi tacaala, niyo waa iska taqaanaa hooyo markii oo ilmaheeda oo adag la xumeeyo, dumarka meesha ugu daran tahay oo muhiimadda maalinta ay walac ay tahay, maalinta wax loo qaban waayo ma jiro.
Dhimale adi si kasta kuwan kale hadda aad dhashay soo aabahooda ma ugu dirtid?
Haddaan u dirin lahayd kuwaas ninkaas tibis aan maaragta aniga isku dhacnay, anigana asagana marka xumaatada aan ku kala tagnay oo macnaha oo aniga asaga xataa maanta dagaalkan waxaa keenay ma socdi kaamira ma hor istaaga. Waxaa u dhahay ani markaa dhalin way dhahay, soo sheegan ma kusoo sheeganay.
Yaa ku dhahay?
Asagaa i dhahay, ma fahanti? Isoo sheegan ma kusoo sheeganay. Asagaa i dhahay isoo sheegan ma kusoo sheeganay. Hadda marka ilaa ninkan hadda hadduu leeyahay ilaa aniga wixii dhalaa u baahanahay, haddii la arkin ninkan laazim waa joogaa, haddii asaga u dhintan dadkiisa waa joogaa, gabadhu bar laazim waa joogaa.
Hey, Dadkii waa sheegi la'dahay.
Hala xiriira asaga marka.
Adi Aweysaan lahaa tiri, wax dhaafsan ma taqaanid.
Meelaha uu
Teeda kale, intaas gursanin kahor soo ma yar sheekaysan oo shukaansi yar soo ma jirin?
Haddii uu jiray.
Ila markaas is baran karaa guurka mogta. Fiiri, dad hal habeen meel isku arko isguursanintiin mogtahay.
Aniga xataa naag
Laakiin dadka intay khudbasaro ama
Naagtu qabniya.
Naagta xataa inuu qabo ogeyn. Ani markaan kala tagnay kabacdi anaga qaba ninkan ligu dhahan, fahanteed? Marka hore xataa anaga qabo igu yirayso.
Naagta
Naag aan kala tagnay way jirtaa, dhaho ilmo ilaah, laakiin ma qabiyo ugu dhahayno. Marka ka dambe marka aniga aan walaaca soo riday ka dambe oo aniga kala tagnay aan banaanka ka
Maya, su-aashu waxay ahayd sooma sheekaysanin ninka, ma shukaansanno? Adi bilooyin yar waad socoteen ugu yaraan.
Laakiin ma kuu shuquulin.
Adi intee ku dhalatay?
Aniga walaahi waxaa ku dhashay Muqdisho ku dhashay, laakiin Muqdisho anoo yaraa kasoo tegana. Anoo yaraa ilmaha dhan xaggaasaa ku dhalay, Sacuudiga ku dhalay.
Yaa la soo kortay?
Sacuudiga wax badan joogay.
Yaa soo kortay?
Aniga walaahi Soomaali weyn kusoo koray, ogaadina ku dhex jiray.
Waxaas ka bax.
Soomaali weyn.
Hooyada iyo aabaha, abtiga ayaa family kale iska daa, qabiil iyo qashin iska daa.
Ayo.
Adi May, hooyada ma kusoo koris mise aabaha adi?
Dariska ma ka hadlin. May, an aabay ma arkin, hooyadii soo koris. Markaas.
Aabahaaga?
Abaa qabiilkiisa sheeg iyo hooyada qabiilkeeda.
Hooyada qabiilkay maxaa inta keena?
Qabiilka muhiim ma ahan. Adi aabaha ma arkin.
Miyaada boolaha kaa maqanaa malaa idin soo dejiniyo.
Sugbal.
Oo ani hooyaday ma baafino, hooyaday way dhimatay bay.
Dhimale, dhimale, adaa rabaa
Waxaan raadinaynaa waxay tahay.
dhintay. Wah, hooyaday maxaa inta keenaane?
Hooyada aqbal hay bas, hooyada ayaa baa haysa bas.
Aabaha wuu ma arkin, yani wuu dhintay miyaa mise misla joogin?
Aniga aabbahay dadkan ku ahay Maxamed Siyaad Barre ka shaqeynaya, ma fahamtay? Ciidan oo ahay suu u shaqeynaya waa la waayay dadkii oo ma arkin oo Itoobiya aadin ayagii ciidan iyo oo godka gudaha la gelin jiray iyuu ku jiray, dadkaas qaybta oo uu ku jiray. Ma soo noqon mise Itoobiya u aada dagaal u aada asaga ciidan fara badan dadka Maxamed Siyaad Barre.
Kugu sheegay?
Ah, hooya ii sheegtaa.
Hooyada ah?
Hooyadana waqtigii corona ay dhimatay, marka anoo inta joogo ay dhimatay hooyo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin. Waa gabadhiini oo dib idinku soo noqotay. Maanta waxaa ka hadli rabaa sida title-ka iyo hordhacaba aa kusoo aragteen. Aan ka hadli rabaa wiilka la wareysanayo, Ridwaan Isaaq oo wareysanayo podcastiga. Waxaa lagu wareysanaya Ridwaan Isaaq. Marka Ridwaankiiaba laga yaabsaday maanta. Videogaas waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo. Waxaan arkay hooyo iyo wiilkeeda. Horta hooyada wax badanaa ka qaldan. Hooyada markaa fiiriso waxa weynaa ka qaldan. Videoga part one iyo part two oo leeyahay waa soo daawaday. Part one waxay ku sheegtay, part two ma ku sheegayso, waxbay isku dhex qasay hooyada. Haddana xanaaq fara badana ka muuqdo. Ridwaan Isaaq wax badana laga Ridwaan xataa waxay usoo jeedina eedeyn ayadaa kaamirada marka hore iska inkastoo ay ka caawinayso leedahay ani kaamira maran, wiilka asaa i keenay. Haddana kaamirada waa timida sidii say tahay inaa uga hadashidaa la rabaa. Waxyaabo badan oo waxaan arkay isdabamarin ah oo ku hadlayso horta maamada. Ha ahaatee wiilka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu aabihiis Ilaahay u sahlo wiilka. Xataa hooyada iyo wiilka marka hore ee kaamira soo horfariisanayaan waxay ku hadli rabaan waa inay kusoo ballamaano oo hooy ani aabbahay iga maqan, saas iyo saasay ahayd inay tira. Wiilka meesha ugu nixinaysaa wiilka kaamirada horteeda oo wiilka ku naxooyaaba. Indhaha wiilka waxay noqdeen aan ku dhahay caag camal ay u taagmeen. Horta wiilka indhihiisa waa ka naxaysaa. Marka aabba la-aan ama hooyo la-aan xanuunay leedahay. Ilaahayna waxa ugu baryaynaa inuu aabihiis Ilaahay u sahlo. Wiilka markuu isiri mustaqbal samayso, waxaa la dhahay Soomaali waa taqaanaa ama ahayn qofka marka oo ii sheeg oo nasabkiisa la yaqaana wax la sii karaa sax. Qof iska socdo cid wax siinaysa ma jirto.
Waxaa la imaado dadkaada, dadkii dad oo la imaado wiilka waa waayey. Teeda kaleenta mid hal erey oga yaaba jira, gabar asiga ku hooyo aheeday, adiga heblaayo isku hooyo maba. Wiilka meesha ku naxoya fiidowga anaa idin wadaagaya. Wallahi ani xataa waa naxay, subxaan Allah. Marka waxaan leenahay wiilkaas aabihiis Ilaahay si degdeg ha ugu sahlo. Koley sida iyada ay sheegtay, mar waxay ku leedahay aniga habeenka isguursanay hal mar bisaa kulanay, dib dambane maba isku arkinbo. Marna waxay leedahay wiil meel oo joogi jireen ka saac saas iyo saas ahayd, harqaan meel ahaan isku baranay. Adi waxyaabo badan oo isdardar ah ku jiro oo isdamar. Qofka haddana markuu weynaado xoogaa waxyaabihii hore way kasii dhudhumayaan. Haddana ha ahaatee qof mustaqbal iyo ilmo idinsoo dhexmareen, waxaa loo baahan yahay walow kaana 50ba ha kasoo wareegatay inaa 50 sanoba aa xasuusato, ilaa owlaada idinka dhexeyso. Qofkan waxaa la rabaa cunugaas inuu hadhow kaleento dadkii dhalay, aabihiis, eheladiis, waxa dhan ay ogaa karaan. Xitaa wiilka inuu habaryar lee ma u sheegin, inuu abtiyaal lee ma u sheegin. Walaalo waa ila dhasheen, hoo iima sheeg dad adi cid kale ani idinka iika idinkala dhexbaxa. Cid kaamira dhexdeeda wax walba hadda ay ku cusub yihiin, waa kaamira dhexdeeda wax isku wareysana waaye. Marka Ilaah waxa ugu baryaa wiilkaas qof kasta oo arko oo Soomaaliyeedna fiideogiis inuu u share gareeyo oo aabihiis wadanka Sacuudi Carabiya. Mida kaleenta oo aniga iga sii maajisay maamada xoogaa in isdardar yar ee qabta, wiilka aabihiis waxay tiri Aweesaa la dhahaa. Wiilka aabihiis waxay tiri Aweesaa la dhahaa. Gabadhan waxay tiri, maxay dhahday, Farxiye Awees may tiri mise Faadimo Awees? Gabadha wiilkaa marka su-aasha kusoo celina wuxuu leeyahay ani aabahay Aweesaa la dhahaa. Sax, si eedada heblaayo Awees loo dhahaa hoo dhahay. Maamadu weli way kusii il adagtay, way kusii murmay, ani Awees bisan ka fahmaya ku leedahay. Magaciisa saddexaad ee waxaas dhanba ma aqaani. Baliis nimanka aa guursanaysiina marka horeenta ilmihiina see mustaqbalkooda daba oo aayatinkooda daba uga hagaago ilmihiina ogaada. Ii sheeg waale waxa dhala dadka dhale ogaada. Oo waxaa taqaanid guursaa la dhahaa, waxaa taqaanid aa dhashidee. Marka ilmihiina aayatinkooda daba u fikira. Soomaaliya gabdhihiina Soomaalida eh meel kasta nin inay iskaga qudba siraystaano, uur intay noqdaan ilmahoodan hore u qaadanaya, aabahaasna dhow la garanayn, cunugaas dhow waa weynaanaa, 1 sano jir ma ahaanaya cunugaas, 30 jir 20 jir oo noqonaa, mustaqbal inuu asigana samaysto rabaa. Haye, adaa i dhashay, aabahay keenhay, ani adigaa i dhashay, adigaa adduunkan Ilaaha i keensaday, laakiin ka soko adaa sabab u ahaayey. Aabahey i tus, adeedayaalkay, ehelkayga, qabiilkayga ii sheeg. Soomaali waa ogtihiin, qabiil kama tagto. Haddana nasabkaada inaa ogaatid way fiican tahay. Ilaahay u keenay litacaarafu waa la dhahay. Marka wiilkaas inkastoo hadda ay iyada waxyar ay hadda ka taabato wiilka, ay tiri cidaha cadcadka oo jareerka, jareer weyne cid la yaqaano waa jareer cadcad ee weligay ma arkin ani. Jareer weyne gooni waaye, qabiil caadi waaye. Cadcadna gooni waaye, waa dad reer Xamar oo la yaqaano, jareerna ma ahan. Marka maamada wax badan ha ka qaldan, Ilaahayna ha usoo ifiyo. Adeerkaasna hadoona maqlayo, wadanka Sacuudi Carabiya ku nooleedaa la dhahay. Gabadha magaceeda koley ii sheeg haddii aqoonsatay hadda kahor aa uur ku ogeeda, wiilkaada soo raadso. Intaasoo kusoo gabagabay lahay ani.